Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen haweenka qaybahooda kala duwan, taasoo bangiga IBS uu kusoo bandhigayay adeega Diamond oo u gaara haweenka. Kasoo qaybgalayaasha oo haween u badnaa ayaa goobta kusoo bandhigay ganacsiyadooda gaarka, iyadoona ballan qaaday in adeega Diamond ee IBS haweenka haysta ay qiimo dhimis u sameyn doonaan.
Haddii aad Super Life shirkadeeda iyo daawooyinkeeda ku arki weydiin, annagaa idinka garta. Waxaan idin samaynaynaa 15% oo discount ee qofkii qaata IBS
Diamondka.
Waxaan gabar walba Soomaaliyeed oo wadata kaarka Diamond aa u ballan qaadayaa inaan 10% oo discount u sameyn doono, insha Allah. Waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed inay qaadato kaarka Diamond. IBS na ay ku mahadsan yihiin adeega quruxda badan ay u sameeyeen gabdhaha Soomaaliyeed iyo siday u sharfeen.
Annaga gabdhaheena businesska ah ama saaloona haysano ama dukaamo aan haysano, waxaan u baahannahay isku xirkaas quruxda badan ee maanta IBS noo samaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waan idinku taageeraynaa, garabkiinaan taaganahay. Waxaan isku dayaynaa inaan idinku soo xirno dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Marka barasho wanaagsan. Fos Natural Beauty qof kale maaha, waa aniga. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo hor istaagiina, wejiyadiina quruxda badan le aragtidooda. Waxaan halkan ka caddeynayaa oo aan ka ballan qaada, insha Allah, inaan u sameyn doono gabdhaha Soomaaliyeed discount gaadhaya 20% qofka wato kaarka IBS Diamond Day, ayna ka heli karaan meesha scratchkii ay kagala bixi lahaayeen lacagta. Marka waxaan idin leeyahay kulligiina aada u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamed Baarqab, oo munaasabadda goobjoog ka aheyd ayaa sheegtay in IBS adeega Diamond ee haweenku u sameeyey ay ka turjumayso fursadaha ay u haystaan in haweenka ay samaystaan ganacsiyo gaar ah oo aqoontooda iyo weliba kartidooda ay kaashtaan.
IBS Bank inaan weydiisano in ay wax kastoo ay gabdhahan u baahan yihiin, hadday noqoto dayn, in la daymin karo oo la siiyo, in ay wax qabsadaan, dhaqaalahooda ay ku kobciyaan, horumar ku sameeyaan, maadaama ay sacrifice gareeyeen oo ay yihiin gabdho naftood hurayaal. Ballanteennu waa qaadashada, ballanteennu waa qaadashada IBS. Ka mid noqo. Waa mahadsantihiin.
Munaasabadda markay soo dhamaatay kadib waxaanu la hadalnay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha.
Magacayga waa Deeqa Sheekh Axmed. Waxaan ka socdaa carwada caalamiga ee Deeqsan Style Center oo idinkaga gacan haatinaysa Colow Mall, isgoyska Dabka. Deeqsan waxay caan ku tahay cabaayadaha iyo dharka dumarka noocyadiisa kala duwan, oo runtii iskama keeno, laakiin waxaan u keenaa dhar qofku markuu qaato laga soo masayrayo. Intaas haddaan uga gudbo Deeqsan, waxaan joognaa Safari Apartment, anagoo uga soo qayb galnay munaasabadda ballaaran ee la magac baxday Diamond Day ay noo qabteen bangiga caalamiga ee IBS Bank. Way mahadsan yihiin madaxda bangiga iyo tiimka bangiga dhammaantood. Waxaan u sameyn doonaa cid kasta oo wadato kaarka Diamond qiimo dhimis ah 15%. Shay walbood soo qabsatid 15% ayaan ku sameyneynaa haddii aad wadatid kaarka Diamond.
Madaxda IBS Bangi barnaamijkan noo suurtagelisay inaan barnaamijkan aan qabsano oo waxyaabaheena iyo haweenka iyo waxyaabaheena aan ka wada hadalno oo shaqooyinkeena noogu dhiirigelinayaan. Marka ani magacayga Faadumo Maxamed Xuseen, Faadumo Beauty Salon, gaar ahaan Banaadir, degmada Hodan, xaafadda Banaadir. Waxaa shaqooyin badan oo waxaan qabanaa aroosyada, makeupka, xafladaha, nikaaxa, casuumaadda, waxyaabo badanaan qabsanaa. Marka waxaan ballan qaadayaa oo bangiga iyo gabdhaheena diamondka wato uga ballan qaadayaa inaan qofkii kaarka diamondka wato inaan u ballan qaadayo 15%.